Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed gaarsiisay in ka badan 100 qof oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Waryaheena Suleymaan Xaaji Raage ayaa warkaasi inoo hayaa.
Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay 140 qof oo naafo ah oo isugu jira rag iyo dumar. Deeqdan ayaa ah afurin oo ay hay-adda ugu talagashay inay ku caawiso dadka baahiyaha gaarka qaba. Guddiga Hormuud Salaam Foundation oo deeqdan bixiyey iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo fududeysay barnaamijkan ayaa ka qayb galay munaasabadii bixinta deeqdan lacageed. Deeqdan lacageed ayaa ka mid ah mashruuca taakuleynta Hormuud Salaam Foundation ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo dhinacyo kala duwan ka kooban, waxaana looga faa'iideynayaa qeybaha nugul ee bulshada ama kuwa taakuleynta u baahan. Maanta waxaa ka faa'iideystay 140 qof oo naafo ah oo qaarkood xaalado caafimaad ay haysato, jirkoodana ay dhaawacyo ka muuqdaan. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa ka hadlay deeqda maanta ay bixiyeen.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qabanayno kambeynka qaybtiisa labaad oo aan hore aan u sheegnay. Kambeynka hore waxaan u sheegnay in Ramadaanka aan qaban doonno howlo fara badan oo loogu talagalay Hormuud Salaam Foundation inay ubadka iyo haweenka iyo muxuu ahaa dadka naafa leh ay maarata wax u tarto. Maanta marka waxaan qayb ka ah kambeynkan haweenka Soomaaliyeed kuwooda aad u daagdaran iyo naafada, gaar ahaan gobolka Banaadir ayaa maanta waxaan rabnaa inaan maaragtay taakuleen siino, annagoo la kaashanayno Maama Jawaahir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa marka in lacagtaani ay noqoto mid anfacda, wax ku tarta, ayna maaragtay u fududeysa bishan Ramadaan oo bil barakaysan ah. Runtii waxaan rajaynaynaa familka inta lacagta lagu sii doono inay wax u tari doonto, ayna maaragtay ka faa'iidi doonaan ayaan rajaynayaa.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo fududeysay bixinta deeqdan laguna wareejiyey lacagihii loogu talagalay dadka maanta la caawiyey ayaa ka mahad celisay doorka taakuleynta ee Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan joognaa waa hooygaygii. Runtii sharafayna ii tahay in Hormuud maaragtay Foundation ama Hormuud Telecom ama Salaam Bank, dhammaan bahaweynta Hormuud, hormuudka ganacsatada Soomaaliyeed ee wadnaha qaaligaa iska leh, sharafay ii tahay inaad timaadaan guriga aan deganahay, anigoo dadkii kuwa ugu mudnaa aan isleeyahay allay leh maaragtay aan soo qabannay. Waxaan rabnaa 140 masaakiina oo danyara oo dad naafaa, kuwa argala, runtii aan isleeyahay kuwa ugu mudnaa inay yihiin. Kuma filna intaan iyo in ka badan Hormuud waxa ay qabanayso. Haddii Soomaalidu waxay tiraa gacmo wadajir ay wax ku gooyaane, shirkadaha kale iyo hay-adaha kale hadday sidaanoo kale ay ummadda u caawiyaan wax weynay noqon lahayd. Bal maanta oo ah Rabadaan maalintiisii koowaad, miskiinka danyarta ah ee intuu dabka ku shito loo dhiibo oo saaka la walwalayay maxaad samayn doontaa caawa afurka, waxa waaye waa farxad gaara, waxayna tahay ducada midda ugu wanaagsan oo laxado waa tan oo kale. Dadkan waa loo yeeray, laakiin waxa loogu yeeray ma yaqaaniin. Waa la wacay, waa la keenay, waa la soo qaaday, qaarkood waa la soo daabulay ilaa iyo waa ka shaqaynaynay. Waana waxaan uga baranay Hormuud mar walba bisha Rabadaan ay bilato intaan iyo in ka badanaa sugaysa. Waxay u baahan yihiin ciidsiin, waxay u baahan yihiin ka warqab. Marka Hormuud hadday isbitaalladii tagtay, hadday kuwa naafadii ee qaranka ay u tagto oo martiina ay booqatay, hadday kuwa xabsiyadii ku jiray u tagtay, hadday hooyada danyarta ahayd ka warqabto, hadday haweenka Soomaaliyeed si gaar ay u xusaayaan, waxay ila tahay inaan annaguna ku xisaabtanno, ilaashanno. Aadaan u dhibsadaa markaan arko qofka Hormuud wax ka sheego, aadaan u dhibsadaa markaan arko qofka Hormuud, waayo waxaan anu dareemaa waxay qabanayaan iyo qiimkay bulshada ugu fadhiyaan. Laakiin dadka qaar Hormuud ay un dhegta ka maqlaan. Hormuud waa shirkad dad Soomaaliyeed ay ku midoobeen oo dadkaas aan dhihi karo waa dad siciim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga dadka ay ka sameeyeen wixii ka soo baxay ayay ururiyeen, haddana dadkay dib ugu soo naqaan. Laakiin ma jirto shirkad ama ganacsi kale ama xawaalad ama maalqabeen kaloo Soomaaliyeed oo wixii asaga soo galay bulshada dib ugu soo celinaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waa bil Rabadaan, waa maalintii koowaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala waddankeenna amni iyo salaam Ilaahay inuu nooga dhigo.
Guddoomiye Jawaahir Barqab Ayaa dhinaca kale waxay madasha ka sheegtay in mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay la wadaagtay dadka qaar oo wajahaya xaalado caafimaad oo gudaha dalka wax looga qaban waayey. Ayaa sheegtay in Hormuud Salaam Foundation ay ka heleen ballanqaad la xiriira xaaladda caafimaad ee dadkaasi.
Waxaa ku jira dhallinyaro 20 jir ah, naafo ah, qaranka u naafoobay, askari Soomaaliyeed ahaa, laakiin maantay aan soco karin oo baraleys ah. Dhakhtar iyo dawo ay u baahan yihiin, daryeel ay u baahan yihiin. Waxaa fadhiya oo ka mid ah wiil Soomaaliyeed oo asaguna naafo ah, madfac ku dhacay 10 sano ka hor, welina aan dawo helin, jirkiisa qayb ka mida ay urayso, uu dareemayo qofka u dhowaada, laakiin aan la helin la tacaalid. Markaan Hormuud si gaar ugu sheegana, waxay ballan qaadeen in la daweeyo, dhakhtar la geeyo. Waxaa fadhiyo gabar Soomaaliyeed oo ayadana ah dhibane qarax, ayadoo nadaafadda dhulka xaaqayso, laakiin mushaariyada afka in macalgad lagu siiyo maane aan afka kala qaadmaynin. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid walba oo aniga ila mida oo jecel Hormuud inaan maaragtay aan u ducayno Hormuud, waayo Hormuud waa halbowlaha bulshada Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah dadka naafada iyo kuwa danyarta ah ee maanta ka faa'iidaystay deeqdan kaga timid hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka mahadceliyey.
Bishan waxay kusoo aaday bil waddanka abaara ka jiraan, sixir barar ka jiro, liitarka saliidda uu dhaafay $2. Qofka taagta daran ee naafada ama shaqeeyo guriga joogaa, isaga carruurtiisa waa ku dhimanayaan haddaan la kaalmeynin. Waxaan idin dhihi lahaa wax la baxa. Maama Jawaahir hawshan fududeysay, waa mahadsantahay Maama Jawaahir. Waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed oo dhiig leh oo damiir leh oo u damqatay inta taagta daran. Marka waxaan dhihi lahaa Maama Jawaahir hala garab istaago, iyadana khayr Allah ka siiyo. Waxaan ila baxday ummaddan ay kaalmeyso.
Deeqdan maasha Allah, waa ku farxay, waa ku farxay deeqdan.
Waayahay, iyo idinkaga timid deeqda?
Deeqdan waxaa inooga timid Hormuud, Maama Jawaahir iyo intii ummadda waxna siisay.
Ka waran marka in iyadoo Ramadaan ah aad caawinadan?
Maasha Allah, saanay oogu dhalataybo.
Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Masaakiinta u miciinta Allaha u miciino. Mudane Jawaahir Baarqab xaa tidhaheen? Muraadkeeda xaa tidhaheen? Danyartay u dadaashaa xaa tidhaheen? Waa la tiiraanyoonaa annaguna intii wax soo garatay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.